Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa xaal waxaa dabka noo saaran, waxaad ogeedeen ayadoo dibiyadii ayaga ahaayoo Lafta Gareen oo sheegay midba maalin la qalo Qoorqoor hilibkiisa weli hadda kaloorad noogu jiro. Markuu naga dhammaadana Cali Guudlaawe waan qala rabnaa, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu la soo baxay dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Nin xoog lamaha sidii kuwii hore, nin aqli lamaha sidii kuwii hore. Dad Qoorqoora horta waa aqli badnaayo. Markuu arkay in la hareeray xoogaa sanadyahan wuxuu ku sii noolaalaha caddaysto, wuxuu yidhi waa tanasula odayga dimuqraadiyadda looga daya doonaan ahay. Xasan Sheekhow, bal xoogaa akoonka wax ku soo rid, kuwa iga dambeeyana waxaan rabaa inay indhaha u furo, la yidhahdo ku daya Qoorqoor. Waxa la yidhahan kaaga tagaa marka safar waxna gara waxna gado. Sheekadaas waxa waa aqli. Marka baasha marka laga xoog badiyo, haddii xoogaa aad waxaad caddaysato, qisooyin badan caawidaha waa raganimo. Inaad dagaasho sida Lafta Gareen Kenya inta lagu ah qoraal Facebook iska soo dhidhigto na waa raganimo kale, laakiin waxa daciifnimo ah Cali Guudlaawe maanta ordoo Villa Soomaaliya ku tegey. Villa Soomaaliya waa la tihi karaa, waa filada Soomaaliya, madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya, cid walbaa tihi karto, adaa tihi kara, anaa tihi karo, waa guriga ummadda Soomaaliyeed. Ciddii rabtaa tagto oo ballan ka samaysato oo loo ogolaado, ceeb maahan. Markuu u tegey marka kuma tegin Cali Guudlaawe filada. Waraa Xasan, waa diriraynaa ama niyow nacala kuga aali wayse, waxa waaye anigana bal waa iska baxaahe, baashaan meelay u socotaa dhinacay ka raran tahay, anugu hadda nimankii kale kama xoog badniye, bal xoogaa oday wax dhidhisayna waa oo adiga xirigaygala jaree kastoo akoonkan kuu soo diraa niyo tikidka iyo familka guuritaankooda Kenya la aadaa mogta. Muuna ugu tegin. Wuxuu yidhi nin waddadii ongolaa jiro, waxa waaye one more chance ha lay siiyo. War waxaa la yidhi chance iska dhaafa, chance meeshaan ma yaalee. Kii Lafta Gareena dad iigu fiicnaan raacday oon waxba iga diidayno, maalin walba Xamar igu imaan jiray oo aan dad wada dalacsii jire, isbeddelaa socday adeerow, goy nacalaa ku dhalay, nacalaa ku dhalay, kusoo kala tagay. Cali Guudlaawe muxuu sameeyey marka? Intuu ciyaal baraha bulshada yaqiino waxay dhaarta bisaa u dhiman soo qorow dhahay si dadka loo waalo. Waa la soo qoraa marka madaxweynaha dhaartaa u dhiman oo markii Galmudug la soo qalo oo hilibkeeda kaloorada ku jiraa soo dhammaado, uunsiga la soo shito, saddexdii xisbiya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba malxiiska tahay waa Sancadii Towfiiq iyo midka saxdaahe ee xaabse xoolo dadweyne markay soo tartamaan, caleemasaarka la aado, laga soo laabto, horta Hirshabeelle maalintaasaa la shaacinaa. Adiga ahaa ma ogid, aniga ahaa ma ogi, dadka yaan la waalin, bar bulshayaan lacag lagu bixin, hebelaa la sheegay yaan la dhihin, been yaan la sheegin, ha la sugo. Kala guurguur iyo Jowharoo la taga iyo hogaamiyihoo lagu dhawaaqa iyo hogaamiyihii oo lala samaysto deegaanada taga ayaa soo socota. Laakiin Cali Guudlaawe waa ninka iska ogeedeen iska marxuunka ahay. Waxa waaye aqli ma jiro, aqli ma jiro mugtiin. Wuxuu ku leeyahay waa lay doorana la yidhi. War Galmudugaa la joogaa, sidan Xasan ka baranayna maamul markii laga yimaadaa midka kale ama lagu duulaa ama loo lacageeyaa oo wax la kala farsameeyaa. Marka hadda ilmihiisii cambuulada ay qolka ku wada cuni jireenoo wuxuu leeyahay waa la yidhi filada horta, filada markuu tago horta wuxuu diyaarsaday camera. War filada cid kastaaba geli karta, guriga ummadda Soomaa miciday ka xirantoo miciday xaaraan ka taha waa maya. Albaabka markuu sii gala wuxuu leeyahay sawir iga qaad, marka ka soo baxaana iga qaad, boostigaray Xasan Cali Guudlaawe kaarka sii dheh. Haddii Alla ku idman hayo dadka hala waalo, totally dadka reer Shabeelle hala waalo. Waxaas wax ka jira ma lahan. Filada ciddi rabtaa tagto, ninkaan filada waa tegiyey. Sida idiin sheegin aqli halee lacagee ah ama haleela dirir ah kuma tegin, waa iska tegiyey. Ciyaalkiisii aad taqeeneen oo argagixisada ahay oona waxaa la faafiyey, wax ka jira ma lahan. Waana idiin sheegay birina wuxuu u socdaa oo sawir la geli rabaa si uu idiin sii waalo Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Qoone iyo Samiiro, kuwa fallaagaha oo Xawaadle maaragtay inuu la yidhaahdo guddiga saree Xawaadle. Marka maanta Xasan oo sawir la galay oo reedhi wuu ku jaahwariiriymaho, birina koox Xawaadlaha oo muqayiliin ah oo cabtooy oo sawir la galaa. Kadib wuxuu leeyahay Xasanna kaarka waa isiiyey, Xawaadlana waxgaradkooda waa kuwan way ogol yihiin, Sharanshoorna waxna ma diido, waxna ma ogolaato, waa ii fadhisaa ku dhaha. Adiga marka meeshaada adoo fadhiyo waali cad lagugu ridaa sida Sheekh Mustafa sheego ahaa, niyuusaa daawanaysaa, ninka kugu dheganaana mataqaanay soo boosta garay. Horta waxaan rabaa oo kale dibiyadu kala kalara ay ahaan hadda jaallihii ayaa noo yaalla Galmuduga. Horta Xasan Cali Guudlaawe dibigoo ahay waa ku wareeray wixii Lafta Gareen tirinay. Bal commentiska kalarkii oo ahay Oo jaallaha hadda inuu Qoorqoor horta jaalla yahay anugu oga. Nimayo marka annaga hadda Qoorqooraan jirnaa. Xisbiyadan Xasan Sheekh marka oo saddexda asaa iskala Xasan, xisbiyadii kaloo waaweyn oo dalku sida Himilo Qaran, sida Nabadii Nolol iyo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba ku jiraan tartanka. Walax uu Xasan samaystay waay oo la yidhaahdo Sancad iyo Tawfiiq waxay kaafa kanaa la yidhahdaa. Galmudug oo dhan Xasan Sheekha keligiis ku tartamayo oo laakiin wejiye badan leh. Intaas waxaa dheer odaga Xasana, maadaama shirkii Midowga Afrika soo xirmay, Yurub soo xirantay, Maraykan soo xirmay, Puntland ilmihii ilmo Diyaano oo isku haystay dhaxal aabahood sidii Sacuudiga oo kale, meeshaan ilmihii reer Diyaano filimkoodii soco hubka laga dhigay. Xasan hadda meesha u hartay sidii caadada ahayd madaxweynaha furunta jiro tuutii horta soo qaadana waa idiin soo hordhaca. Caawa soo dhowaada, barnaamijku waa luuqyo badan yahay, adoo kisintaa dhegeysataa cararin. Xasan Sheekh waxaa keliya u haray hadda Kambala layska rabaa xilligii kumeelgaarka Shariif iyo Farmaajo kale oo Uganda oo kale aa soo socoto. Xasan marka tuutiyu qaadana helikabtar yaroo madooba oo Turkidu leeyihiin raaci rabaa, Cadalow tigi rabaa. Madaxweyne furuntuu jiraa dagaal oo ogtiin hadda isbuucii lasoo dhaafoo dhan nimankii Xawaadle baasho waa sii wadeen jidkii Maxaasi Moqokori waa isku fureen, bum dhac dhugtaa sii yaraysa, ciidan Xamar laga sii diro haya Macawisley iyo dagaal mashruuca iyo wixii filimkoodu waa dhammaaday. Military bis waa hadda wax lasoo daldalaa iyo kaamariya arki maysid, dhulkiina waaba wada xurba. Marka odaga horta Cadaloo hadda u socdaa, Cadaloo rabaa inuu salka dhigto oo yidhaahdo madaxweynihii furuntuu jiraa, nin dagaal ku jiro, doorasho ku jiro. Cali Guudlaawe marka midaan rabaa inay idhaahdo waa kuwa aqli celinaya. Horta 7 sana meeshaan joogtay, magaalo la qabto dad ku dhinteenoo khawaariiji la keeno waxaan ahayn horta lagaa faa'iiday ma leh. Nuur Duglow tegey, waa la qabsaday. Masjid Cali Guduudow tegey, waa la qabsaday. Muqokuriyow tegey, waa la qabsaday. Aadan Yabaalow tegey, waa la qabsaday. Fiiri, ciidanka dowladda meel tagaayo, Cali Guudlaawe waa tagaa, Shabaabaa qabsanaa. Horta wax kale lagaama faa'iidin. Cali oo kastaad iska caddayso, xaaladdu markay xun tahay middo qoorteed kaa noqoto waa la xeeladaystaa, dhacdhac ka roga laba saaraa la saaraa. Cali isbaaro filimkiisu waa dhammaaday. Xasan Sheekhna Cadaluu u socdaa. Maantane hal degmaa hareeraysan bes oo dhiman waa Aadan Yabaal. Bal u fiirso dagaaladii hore, waxaa anugu dib ka ogaaday mashruuc guuraayo inuu ahaa. Hadda saylanta kiilaraa socoto, intana Muqokuriya Aadan Yabaal laga soo galoo hayaa, intana Nuur Duglaa laga soo galoo haya. Military besaa socda meeshaan, laba qayb ciidan oo meel Teedaan la yidhaah ka qaaday duulaanka oo lagu xoojiyo ururo Danama iyo ciidamo kaloo cusub. Halkaas Maxaasay ka baxeen, jidkii Muqokuriya qaadeen, Muqokuriya hadda sii marow haya. Shabeelladan dhaxana lama sheego haye, Nuur Dugle miisha aheeday oo Aadan Yabaal u dhoweed ay sii marow hayeen ciidanku. Horta qorshe fiicanaa socdo. Halkaas markay marayso annaga way naanfacaysaa. Fashaxaarkii, dhaawacii tirada badnaa, diyaaradaa inta martay, intaasaa dhimatay oona soconin ina dhulkii la xoroohayo maalinba shan tuulo la qabto hayo. Horta alxamdulilah, waxaad moodaa rag horeo dagaaladan wadi jiray in ay dagaalka wax ula jireen, waxbaa ula jiray. Anu waa yaabanahay wareedhay. Hadda niman dhallinyaraha waxaa aragnaa 20 tuulo degmo hoos tagto hal maalin qabahaayo, hal qof oo lasoo qaado hayo oo meeshaan la keenaana ma jirto. Wixii oo maalintiiba 50 dhaawaca lasoo qaadi jiray. Taasna horta waxaan rabaa inaan bogaadiyo hal fariina marka meeshaan faraano barnaamij ka faa'iidaysanayo taliyaha hadda hogaamihaayo ciidankan Maxaasi Muqokuri ka dagaalamo hayo, dhulka tirada badanna xoreeyey, oo la yidhaahdo Taliya Cali Cagey, ku magacaaban qaybta taliyo ka ah qaybta 27aad. Sidoo kalena ciidamo fara badan oo sida 21aad oo kale lagu soo daray, laakiin hadda taliska guud oo dhan asuu ku magacaaban. Nin yahow, Shabaab bes maahan cadowgu. Dadku markay baahidu ka badato oo dowladlaantu ka badato, wixii yeeraba mashruucay u wada yihiin. Shabaab waa nina taqaanid oo miino meel gelinaayo oo Waabweyn laga saaray oo Teedaan laga saaray oo Maxaas laga saaray oo Muqokori laga saaray oo 20 iyo intaasoo tuulo laga saaray. Waa loogayaa inaa isdagaalaysiin, laakiin waxaa jira dad badan oo kula jiro oo meesha hunguri ka bartay, fuusta shidaaloo la shaafteeye iyo laba santuuq iyo dagaaladii hore waxay lahaa jireen 50 hogaamiye. Qaar waa jaadley, qaar waa hogaamiyaal macawisley oo tuugo hore isbaaro u ooli jirta ahaa jiray, qaar waa dumar wixii markii, qaar waa odayaal dhaqameed. Horta hadda Xamara laga soo guuro hayo, caradiyaa la tegay markii la yidhaahna xog ku siinaayo.
Qabanqaabadii ugu dambaysay iyo boorsa xidhxidhidkii maanta Xamaru ka socda Calicagayow. Waxaa la rabaa marka kaamaradii soco jirta 4tii sano hore iyo probleemkii iyo ilaahu maanta qof dhaawacmaan waxele iyo ilaahu uu qof dhintaan waxele iyo diyaaradaha 50 keentay iyo waxa waaye lacaga Maraykan laga soo dhiibay iyo wixii Finland midka wixii horta Calicagayow kugu soo socdo. Kitaab jaamacana waxaan kuu hayaa, Shabaab waa ka daran yihiin dadkaas. War Shabaab waa nin qoray watood og tahay inaa isdilaysiin oo labadiina ninka lagala hormaraa uu dhimanayo, laakiin dad guuraayo, odayaal hogaaminaanoo rag iyo dumara oo kuwii dagaalkii hore fashiliyey aha soo socdo oo si fiican kuula jiro, biyaha afka kuu gelinaayo, kuu alalaasaayo, kula lugaynaayo, maantoo dhan ku dhiiri gelinaayo, 500 oo ciidana macawiisleya kuu keenaayo. Laakiin ujeedkoodu uu yahay sidee wax ku shaaftayna, sidee maanta aan risaasta baabuurka saar qaar uga helaa. Anu runtaan ka hadlaa, qofkii ugu nacay ugu naco. Waa ogtiin dagaal baan galnay, dad tiro badan baan nooga dhintay, dhul badan baan qabsannay. Hal mar aan nin xil laga qaado wuxuu dhahay soo baxa sidii kuwii xilka iga qaaday aan ugu xumeeya. Weligay ma arkin meel qof kaaga dhintoo laga tagaayo iyadoon laga xoog badan. Haddana nin 20 sano jiroo degaan ka soo jeeda xoraysto haayo, iyadoona mashruuc jirin, buuq jirin, qaaraan jirin, saliidii shidaala la keenay jirin, badaraa naloo keenay, daawo aysan jirin, 1000 dhaawacaha la keenay aysan jirinoo hal qof dhaawacmin. Diyaaradihiisa iyo ciidamo tababaranoo lagu talagalo ku xiraysto Al-Shabaab tabar badan male. Waana ogtihiin horta doorashaa la geyna Beledweyne markii la yidhi saddex suuga Shabaab wato Galgaduud ka timid iyo laba beebo booca ka soo baxday iyo 5000 ay soo gudbiyeen iyo waa loo barobagaanaya. Waxa jidkaa lasii falanaya, jidka waxaa loo sii falanayna waxay aheeday waxa waaye sheekada hore soo laabanaysa, bal xoogaa farqaha la buuxsado, boos wax lagu gatay iyo waxaan risaastii tirada badneed iyo maanta waxa waaye shan baabuuroo risaasa aan ridnay iyo waxa waaye laba booyadoo shidaalaa la keenay, waxa waaye laba xaba suuqa ii geey. Waxa waaye waxaas horta wax lagu noolaa kara ma. Dagaal haddii lagu jiro waa in iimaanka la iskeliyaa. Anu hadda Calcagi waa bogaadinayaa, waa ka soo daahay bogaadintiisa, ayadoo macawislaa dhimatay lalahayn, ayadoo macawislaa dhaawacantay lalahayn, nimankii duqowshaha oo adeeryaashiisa ay meeshay ka soo carareen inuu maanta asoo 30 jira uu xuraysto oo uu qalqaalidiisa iyo kartidiisa intuu dowladda Soomaaliya xeryaheedii gaashaandhiggeeda tago, hub iyo ciidan Soomaaliyeed uga soo qaato oo dhulkii ku xuraysto, intaasoo kuna wiil iyadoo ku dhimatay bariiskaygaan ka waa baxaynaa looga soo tegey. Horta ninkaas taaluu mudan yahay, laakiin Soomaalida waxay isku raacsan tahay qof nool taalada looma dhiso. Ilaahayna hadduu qof loo begay oo meeshaan joogi jiro ou qaado, mid kaloo Alla keenaa. Ilaahay horta ninkaas ninuu hadda noo soo diray waayo. Horta waxaan rabaa inaa ka faa'iidaysatiin. Anuu lama hadloo haayo inta dagaalku noolka, inta xoola raadiska, inta mataqaanay dagaaladii hore dhibaatada ku aheeday ma rabo. Caliyow markii halkaas maraysa marka waa Calicagi, kaamira wixii wato waa iska ilaalinaysaa, oday dhaqameed waa iska ilaalinaysaa, meeshaan soo booqanayna waa iska ilaalinaysaa. War hadda ka horaadba joogteen, maxaa uga tagteen dheh? Dadka caadiga ood meesha u xorayso guryahooda ku soo noqonayo cid aan hayn hala sheekaysan, xataa odayaasha beesha hogaamiso deegaanka la joogo. Hal maalinoo meesha laga soo baxay dadka horkaceen Xamaray degeen, hoteelay degeen. Fiir, dadkii ma dhinteen ma dhihin, ma nool yihiin ma dhihin, xay ku baryeen ma dhihin, war raashinkan baqaarada ku jiro oo hay-addan oo maarayntu hayso ha loo rara ma dhihin, codkooda kuma biirin, weligood hal TV kama soo muuqan. Dadka iyo degaanka marka waxay leeyihiin ay waddan yihiin maalinta lacaga Nairobi iyo Maraykan laga soo aruuriyey meesha la geynaayo wax lagala haraayo bis geelna qabiiladu keenaan. Maalintaas waa odayaasha dhaqanka, maalintaas waa rag wadaniyiin oo Maxaasi Moqokori ka soo jeedo, maalintaas dadkii deegaankay leeyihiin. Laakiin maalinta ilmaha iyo naaguhu qaxaan ma yiraahdiin biyaha la dhaamiyo oo jaaliyadihii shalay dagaalka lacagta ku bixi jiro oo maantay ka ijir badan tahay dadkii biyaha loo dhaamiyo. Lacagtii shalay dagaal lagu bixi jiray oo risaas lagu gadi jiray maanta biyaha lagu dhaamiyo, burha lagu gado, saliidha lagu gado. Car hal fiidiyow ay intaas ku dhahaan igu markhaati fura keen, ma jiro. Haddana waxaa igu maqaalaa maanta diyaaraddii qaadi laheedaa ka tagtay oo markii carradii lagu laabtay maqleen, waxay leeyihiin furuntaan tegaynaa, geelaa la geynaa, jifooyinka geelaa lagu qoraa. Yaa u baahan kharashba iyadoona gelinaaba hadda ay xorowdee. Marka arrintaas dardaaran guud waa yinoon leeyahay ninkii macawisle oo raba inuu dagaalamo, walaalow ciidanka qoro, mushaar qaado. Go'shaala iyo macawis problemkeedaa batay, hadhow waa dhaawacmee, jaranjaraa lagaa dhiganaa, isbitaalka xoogga dalkaa lagu geynaa, waa lagaaga carara. Odayaan ku soo booqanaynin, xildhibaan aanu ku soo booqanaynin, cid ku imaanaysaa ma jirto. Haddaad dhimatana kaba sii daranoo agoontii cid ka warqabaysoo sheegayso ma jirto.
Hadhowna ninaantuu dantiisa waa wuxuu ku leeyahay dagaalka waa ka baxaynaa, awalba danaa loogu jiray. Anuu dagaalo badanoo dan qofeed loogu jiray aan arkay oo Ilaahay igu ogyahoona been sheegay. Dagaalkii Sanbalolshaa ka mid a oo dan qofeed ah, dan qabiil iyo shir qabiil mahayn. Kan hadda socdo dagaal qabiil u shiray maaha, waa dagaal dowladdu go'aansatay inay dhulka ku xuraysa ayuu, buuq la'aan, qabiil la'aan, macawisay la'aan. Waxa waaye marka waxa waaye anigu jifhebel aan ka soo jeedaa, 1000 wiilaan haystaa. Waxa waaye ganacsadaha reerkana waa ahaye, aaggaan waa in layga dambeeyo. Waxaas waa kusoo jabnay, waa soo aragnay, soo maha? Wallahi waa kusoo jabnay, si toosaan ugu soo jabnay. Taas waxaa fiican marka hadda siday ku socoto. Barnaamijkaygu marka waa iska noocyo badnaa. Xasan Sheekho Cadaal u socdo, Cali Guudla waa filada wejigabax kala soo kulmay, taliyaha ciidanka hogaaminaya dhulka dib u xureehayo oo fariintaas u faraayay. Marka ishaada macallin ha laga dhigto. Generaalku maalmahan waa taagan yahay, dagaalada waa la socday, maalin walba magaalada la qabanaya waa ogaay, laakiin shib baan u iilay. Waxaan uga iilayna waxay aheeday dagaalkan rag badan baa hogaamihaayo, raggaas in la buunbuuniyo oo la sasawiraanba ka soo horjeedaba. Cali Cagey waa ninka si guud meesha ugu magacaaban, laba taliyoo kaloo reer Galgaduudana waa arkaayay oo Guriceel ka soo jeeda si gaar ah. Raggaasoo dhan anoon kala ribinna waa u hambalyaynaa. Shaqadiinna wata, dagaalka wada, dhulka xoraysta, iskana ilaaliya dadka shaararka badan idiin soo gasho doono hadhow idin fashilahaayo. Runta haddaan laisku sheegin xaaladda hadhow walaalayaalo farahay ka baxaysaa wallaahi, haddaan runta marka hore laisku sheegin oo la kala xishoodo. Cali Isbaaran meeshan waa ku fashilmay hadda, maadaama asigii uu Cali Isbaara dhammaaday inuu dowladdu dhulka dib u xuraysa, laakiin awal lugooyadu Cali Guudlaawe iyo dad la shaqaysto ay aheeday oo ciidamada la dhabarjibi jiray oo furmaha laga soo saari jiray oo horjoogyaasha maxaawisleyda la iibsan jiray. Dagaalkaas Hirshabeelle ka soco lahay. Hirshabeelle kadib marka dhulkan wuu iska xorooba, madaxweyne xalaalana wuu imaana, wuu joogaa, anugu aqaana, laakiin hadda inaan sheego idibara ma rabo. Sida Cali Guudlaawe inaan noqdo oon waxa sii hordhaca anuu diyaar muu ihi. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud shaaciyo oo ninkaasu baxo safarkiisa Jowhar ka bilaabo, markaasaa wada arkaysiin. Laakiin xaaladdu waa noo fadhisaa,